Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba, ku soo dhowaada war waxaannu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalidaba. Warkuna waxa uu idinka imanayaa stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana intuu warku socdo idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta magaalada Muqdisho ka furay kulan lagaga hadlayo abaaraha ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta xadhigga ka jaray kaydka shidaalka garoonka diyaaradaha Boosaaso. Dhacdo ku abguub ku ah Soomaalida oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Abaaro ba'an oo ka jira dhulalka Soomaalida oo sii labalaabmaya iyo dadka oo gurmad deg dega gaadhsiinaya. Warbixino ayaan iyagana idinka haynaa, balse intaasi oo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.